311 askari oo aada u tababaran islamarkaana u dhammaystiran saanadooda militari ayaa dowladda Imaaraadka waxa ay ku wareejisay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa ku booqday xerada Jenaraal Gordon oo ay Imaaraadka ku tababarto ciidamo Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo garab taagnaa taliyaha ciidanka xoogga ayaa waxa uu kula dardaarmay ciidanka tababarka loo soo gabagabeeyey in ay dalkooda daafacaan. Waxa uu sheegay in natiijada iyo guulaha ay soo hooyaan ciidankan ay ku xiran tahay hadba sida taliska ciidanka ay ugu faa'iidaystaan ama ay ula dhaqmaan.
Annagoo u mahad celinayna dowladda Imaaraadka oo tababarka idin siisay, idinkuna soo dadaashay, maantana la idinku wareejinayo gacanta taliyaha. Taliyaha iyo taliyayaasha ka hoos shaqeeya waxaan u sheegayaa, ciidan wanaagsan kama soo haro talis wanaagsan. Sidaad ciidankaas uga warqabtaan, ula dhaqantaan ayay ku xirnaan doontaa natiijada ay dagaalka ka soo hooyaan. Ballanteennu soo ma aha inaan dalkeenna xorayno? Ballanteennu soo ma aha inaan mar dambe dhiig Soomaaliyeed lagu qubin jid Soomaaliyeed? Ballanteennu soo ma aha inaan soo celinno sharafta iyo karaamada Soomaaliyeed? Ballanteennu soo ma aha inaan soo celinno ciidankii la dhihi jiray libaaxyadii Afrika? Idinku qabiil miyaad leedihiin? Idinku soo kama sarraysaan qabiil iyo qabyaalad? Idinku soo ma ahidina cidda keliya oo dalku ku tashanayo? Soo dhallinyaradii ma ahidina dalka u haraysay? Waxaan idin leeyahay, yaan jidka marna laydinka leexay. Taliyaha ciidanka xoogga waxaan ugu hambalyeynayaa maanta inuu la wareegayo 311 wiil iyo saraakiishoodii oo agabkoodii u dhammaystiran yahay.
Dowladda Imaaraadka ayaa hore u tababartay in ka badan 1000 askari si dowladda Soomaaliya ay u gacan siiso dhismaha ciidan qaran oo xoog badan iyo la dagaalanka lagula jiro Al-Shabaab. 311-kan askari ayaa waxaa hore ugu horreeyey 100 askari oo loo diray degmada Afgooye si ay ugu qayb qaataan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.